Waa duubka dhaqanka beel ka mida beelaha Soomaaliyeed oo Garoowe ku haya shir jaraa'id. Waxa ay kaga hadlayaan qayb ka mida beesha ay iyagu yihiin oo loo qoray kursi ay beeli leedahay ee ah 192 si ay ergo uga noqdaan. Sidoo kale waxa ay ka jawaabayaan cabasho soo gaartay.
Samadoon baan ahay, magaalada Garowe waan deganahay. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa, annagu odayaashii waxaanu nahay beesha Madhibaan. Waxaa noo soo ergooday beel Shalleelkase reer Xasan. Waxay yidhaahdeen, nimanyo ergaanu idiin nahay, waxaan erga idinka nahay kursiga beesha Leelkase ee halkan lagu dooranayo. Dad idinka mid ah oo nabadoonno iyo sheeganaya ergo baa ku jidha. Kursigana kursi ka dhexeeya Madhibaan iyo Leelkase maaha, Leelkasaa iskale kursiga. Waxaanu doonaynaa inaad dadkiina nagala baxdaan oo ergadayada iyo kursiga iyaga aanu madax banaanaano. Nabadoonnada nimanka sheeganaya iyo ergadayna anaa kala baxdaan oo beesha Madhibaan. Arrintaasi arrin waxay fajicisay noqotay. Baaritaan baanu ku samaynay, waxaanu soo ogaanay in wax ka jiraaniin dad dhallinyaro ah iyo wiilal yaryar oo nabadoonna aanaa ku ogeyn oo Buurtinle laga keenay inay ku jiraaniin. Beesha Madhibaana nabadoonkeeda waa ninkan dhinacayga fadhiyo, Daahir Colaad Maxamed baa la yidhaahdaa. Leelkasana dad aan isku xadgudubno maahay, waa dad aan waddanka wada degannahay. Laba qabiil baanu kala nahay, qolo walba waxeed iyadoo madax bannaan. Arrintaa baaritaan dheer haddaanu ku samaynay, waanu soo ogaanay arrintaas inay jidho. Wiil yara ee dhallinyaro ah la yidhaahdo Aadan Cismaan Maxamed Diiriye oo dhallinyaro ah oo Buurtinle laga keenay baa nabadoon laga dhigay. Qolo ka dhigatayna anagu ma garanayno. Qolo aan awal wax ku tabayna baa jidhay oo dadka dhallinyarada u yeeryeeranayso beesha Madhibaan qayb Leelkase qayb ka mid ah. Waxaanu leenahay marka raaligelin baanu ka bixinaynaa marka ugu horeysa arrintaas xadgudubka ah oo lagu sameeyey reerkaas kursigooda, haddaanu qayb odayaasha beesha Madhibaannahay. Waxaan rabnaa marka inaanu ogeysiino dadka ay qusayso arrimahaas, sida guddiga doorashooyinka, wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, madaxweynaha, arrintaa in dhug loo yeesho, runteeda la gaaro oo dadkaas aan munaasibka u ahayn ay kursiga cod ka bixiyaan ama wax erga usoo xulaanin in bannaanka laga dhigo.
Nimankaa noo soo dacwoodana waxaanu caddaynaynaa in nimankaasi jiraaniin oo ay ergadana nimankii Madhibaan wax ku leeyihiin. Ninka xulayana nin dhallinyaro anuu nabadoon baanu ahayo aan Buurtale ku ogeyn uu yahay. Haddee hawshaa nimanka dowladda ah, siirada madaxweynaha, adigu nimanka xulahayo guddiga ah, kulli waxaan u sheegaynaa inaan Madhibaan iyo Leelkase isku kursi ahayn. Qolo walba kursigeeda ay u madax bannaan tahay. Nimankaa kursigooda hadday nimankaas soo xeleen, idinkaa u xilsaaranoo dowladdiiye ka saara. Annana waa caddaynaynaa inay nimankaasi jiraan.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.